Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ee reer Saaxil ee dareenkooda muujiyey, ee wadaniyadda muujiyey, ee xisbinimada muujiyey, ee tamareejarka iyo bacadka kululaka bannaanka isu soo tuway soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Berberow. Marka labaad, iyadoo cimiladu kulushahay oo aan hadalka soo kookooban doono, waxaan idiin sheegayaa, waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa ballaadhan. Insha Allahu waynu warkooda waynu dhegaysan doonaa. Waxaan ka horraysiinayaa uun laba kelmadood oo quraan ka horraysiinayaa. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay madaxweynaha soo dhaweyn baan leeyahay. Mudane madaxweyne, doorashadii hore markii aynu tartanka ku jirnay, mucaaridku halkudhigu lahaa waxay lahaayeen afku taagaa. Maanta waxaan ku leenahay sanka taag, adaa soo dhacsadee, waanu ku sidanaa, waana sidataa. Sanka taag, adaa soo dhacsadee. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku dooranaynaa. Marka labaad waxaan raacinayaa shacabka reer Berbera: waar ma qofkaynu eegnaa mise qaranka? Qaranka wixii loo qabtaynu aragnaa, isbeddelka magaaladaynu aragnaa. Haddii DP World 400 milyan ay ku invest garaysay, 2 bilyan oo dollar, 2 bilyan oo dollar bay Somaliland darisku ku invest gareeyeen. Intaasoo warshadood baa laynoo dhisay oo Somaliland darisku inoo dhiseen. Waynu Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay xoolahooda u barakeeyo. Waxay hantidooda bilyaniskaa ku aamineen jiritaanka iyo qarannimada iyo horsocodka qarankan iyo taabadu u socdo ayay hantidoodii ku aamineen. Intaasoo warshadood ayaa maanta laynoo dhisay. Haddaynu in badan leedh qiimihiisa ka hadli jirnay oo ay Berberi waxay isticmaashaaba wax yar tahay, sanadkan waxa bilowgiisa ama sida dabeeqada sanadkan la furi doonaa warshado 10 jibaar u baahan leydhkay magaaladu u baahan tahay. Waxaa la furi doonaa warshado 30 megawatt iyo 50 megawatt oo leydha u baahan. Leydhka Berbera waynu ku meedhan doonaa insha Allahu.